Anigoo runtii ku kalsoon qiimahaad qaranka ugu fadhidiin, anigoo idinkana inii rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Waxaa qiimo doorasha leedahay oo dhanba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aynu ka shaqayn doono howlaha qaranka inoo yaala iyo sidii xil wareejin wanaagsan oo mas-uuliyadeed ay u dhici lahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasima waaxeeyadeeda wasaaradda, maanta runtii waxay ii tahay farxad inaynu qabsano kulan keenii wasaarad ahaan intaan anigu wasiirka ahay aan inii qabto. Runtii sidaad la socotaan, dalka doorasha ka dhacday 13-kii Noofembar 2024, lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne xigeen iyo saddex xisbi qaran ay dalka ugu soo baxeen. Inta wasaarad ahaan inaga khuseysaa waxa weeye dastuuriyan in iyadoon fulinayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in qaranka guud ahaan ay u dhacday doorasho wanaagsan oo degan oo runtii taariikhdeeda iyo kusuntanaanteedaba waxaa qiimo doorasha leedahay oo dhanba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annaguna xukuumad ahaan haddaanu nahay wasiiradiisii, in doorasho noocaasi dalka ka dhacdo qiimo badan taariikh ayay noo tahay inaanu maanta ku sagootiyi doono shacabka Somaliland waxa weeye siyaasad wanaagsan oo degan oo qarandhis ah. Kulamadii u dambeeyey ee shirarkii ka soo baxay golaha wasiirada iyo xisbigii Kulmiye ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka dhalatay, waxaa shirarkaasi layskula qaatay inta mas-uuliyad ahaan inaga khuseysa haddaynu nahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo halkan aad ku fadhidin agaasimihii guud iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda kala duwan, in aada u diyaargalowdaan xil wareejin wanaagsan sidii aan u sameyn lahaa, idinka oo runtii ah asadka qaranka, maadaama idinku aydaan ahayn siyaasiyiin axsaab ku kala jira, balse aad tihiin shaqaale qaran oo qaranka Somaliland iska leeyahay. Wasaaraddanna ay tahay ahmiyad ahaan wasaarad qaranka ahmiyad weyn ugu fadhida, oo ah wasaarad saddex gole oo dastuuriya u xil saaran, isla mar ahaantaasina dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bacda tawxiid illaah dalka waxa weeyaan maanta ugu sareeya inay u xil saaran tahay ilaalintiisa iyo fulintiisa iyo ku dhaqankiisa intaaba ay wasaaraddan uu madaxweynuhu u xil saaray. Waad ka duwan tihiin wasaarado badan oo ka shaqeeya adeegyo kala duwan, waayo shaqadiina ayay tahay dastuuriyan inaad ilaalisaan dastuurka iyo golayaasha qaranka ee dastuuriyan iyagu kala sareeya ee qaranka Somalilandna ugu sareeya. Marka hadalkaygan wuxuu maanta ku saabsan yahay guud ahaan inaynu u diyaargalowno xil wareejin wanaagsan, aniga oo runtii ku kalsoon inaad wasaaraddan lafdhabar u tihiin, anigoo runtii ku kalsoon qiimahaad qaranka ugu fadhidiin, anigoo idinkana inii rajeynaya mustaqbal wanaagsan iyo waxa weeye wada shaqayn wanaagsan. Intaa inoo hadhayna runtii aynu ka shaqayn doono howlaha qaranka inoo yaala iyo sidii xil wareejin wanaagsan oo mas-uuliyadeed ay u dhici lahayd. Shirkeennana maanta aan ugu saari doono guddidii hawshaasi diyaarin lahayd oo agaasimaha guud madaxu noqon doonto, Intaas ayaa runtii aan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.